Raggii hore, saaxib, waxa dhacay ma ogtay?
Maxaa dhacay, saaxiib?
Halkan waxay kusoo dhaafay kii saaxiibkii ooyaya.
War baa kugu dhanay, maxaa ku dhacay?
Wuxuu sheegay inay jacaylkiis kala tegeen, saasuu ooyayey.
Sabab maxay u kala tegeen? Yaa khalad kale laakiin?
Ma garanayo, maan sii weydiin.
Maxaa kaa khaldan? Maxaad weydiin weyday markaa?
Maxaan u weydiin? Intaasay ka badnayd be.
Waad khaldanta. Haddii war la sheegay, warka oo dhammaystiran baa la sheegaa. Shit.
Ragga maanta, saaxiib yaal, kusoo dhawaada live-ka. Maanta waxaan idiin haynaa xantii adduunka, anigii saaxiibtay.
Soo dhawaada.
Ma ogtay inay saaxiibkii kala tegeen xaaskiisii, weliba iyadoo khaladka lahayd?
Joog, joog, anuusan xanta ku maqlay, isagaa khaladka lahaa.
Joog, joog, xanta sharafteeda waxa kama taqaanid. Marka horena xanta sheegaya, adna intaad ogtay ma dhowaad sheegaysaa.
Ku soco waayahee.
Marka hore saaxiibkii xaaskiisu waxay isqabaan 4 bilood. Waxay isguursadeen bishii afraad 18-keedii, habeen Jimcaha. Weliba iyagoo iskooga iskumay guursane, faamiligooga isku qasbay. Xanta inta ugu daran waxa weeyaan saaxiibteeda ay ka fadhidaa inay mar walba ku dhihi jirtay saaxiibteed, "Ninkan ha guursan."
War kaalama anigoodii ku keenkeentay.
Anigu waa nacbay inaan saaxiibada been u sheego, marka xantoo dhammaystiran baan u sheegayaa.
Dawaadna xataa kareem saaxiibka gabadhiisa inaad karaashku intaanu guursan ka hor.
Allah, saaxiib, oo noma dhowan islaamaya.
Hal mar meeshii ani aan qaadanay, adiga saddex mara qaadoosaa gacantaada see waaye.